Arrinkan waxaa ka leedahay Abtiliimaan arrinka uu sheegay.
Lamiise, waxaa ishaa warka isii horta, maxaa dhacay? Iga dabagey.
Warta waxaa ku siiyey nin hub wato baa nin sacboole intuu u yimaaday buu hubkiina ka qaatay, buu isla isagii buu dharbaaxsho kala daalay isagoo hubkiina uu isticmaalay.
Arrintan yay dhex martay?
Ninkaa Habar Gidira iyo ninkaa ma jarteen.
Maxaa caddayna? Wax haba yaraatee caddayn ma la helay?
Kolay fiidiyooyaa lahaaya hal yiri, aniga waa ilaa hadda wax cadeen ma arka, war lee wadnaa. See wax u dhaceen noo sheeg Daar, wax maba la socdou dhehee.
Wardhiyo, waxa waaye raggaa muddo israasaayeen. Hadda kahor telefoonaa iskaga hanjabay WhatsApp jaaniskiyaa ninkaan u suurtagala, ma fahanti xale?
Haye.
Ninkaan luuqa canjeeradaa la keenay, waa looga tegey, riboodkaa la soo siiyey, meesha ku baxna waa la tagay, wuu u tegay asoo fadhiyo. War muddaa ku raadinaya, la soo istaag Jabrow, ma fahanti?
Haye.
Oo soo istaagana jeestaa la qabasiiyey. Meeshaa sanqaroortaa dilaacday oo timaha sunniyaha oo sanqaroorta ka bilaabato sunniyaha agteeda, ma fahanti?
Haye.
Alxamdulilah, kabacdi dhexduu qabsaday. Dhexda markuu qabsadana dee bastoolada meesha uga soo jeedo ka qabta asaam uu ka bixiyey, wuu ka tuuray, Cabdimanaanaa qaaday. Dee jilib iyo feer wixii ku dhici karaa ku dhacay, waa isla raftay, jiingada wax lagu kariyaa isla galay. Kabacdiyaa ragga la kala fujiyey. Fuusto marka waxaa lagu riixay haddana canugii oo ah in uu bastoolada asaga la soo baxaba oo degmadaa la geeyey. Waxaana la bastoolada ninkaan ula soo baxay, degmadii lagu xiray. Kabacdaa meeshii Bilaal Bulshaawi iyo Cagmadhige iyo Bilaal Bulshaawi baan bastoolada iska lahaye oo Bilaal Bulshaawi Cagmadhige ku sacbaad oo dhahay in adeer oo bastooladeeda bisiyaa baxar la ii gelin, qof dambe iskaga dhiibi maa, bastooladaa lii keen. Bastoolada sidaa lagu soo qaaday. Warkiina meeshii degmada iyo Cagmadhige iyo dadaa wada hadleen iyo hoosa loo xalliyo. Ninkaana asoo dhaawicii ku yaallo aa meesha la geeyba oo xataa sharooto la saaran. Wuxuuna codsaday inaa muuqaal oo dhul dhig yar laha ka duuba asoo la garaacayo inaan lasoo dhigin baraha bulshada. Cagmadhigaana ku dheganaa lagu dhaha muuqaalkii, aniga gacanta duu ku jiri lahaa oo soo fasixi lahaay.
Okay, haye.
Inaa lasoo Sharafteena ku jirto muuqaalkaas, sharafteena ku jirto, lasoo fasixo.
Saasaa wax u dhaceen. Marka saasay wax u dhaceen. Ninkaasna ninkaas waa kacad goostay, si raaxalowna hadda u jiifaa, ma fahat?
Ah, okay, laakiin Jabra iyo Asaam dagaal ahayn ma dhicin mo? Labadaas qof la istagaashay, wax goobashaa ma dhicin.
Labadaas qof aa isdagaashay iyo annaga oo dhahna maxay tahay qof ka celin karta malaha.
Shiiko, annaguna waxaan maqalnaan sheegaynaa.
Haye, ka sacan.
Waxaa maqashay maxay tirayaa?
Ama waxaan iska ta'tiishays.
Ee adiga yaaba aniga kugu daba feelnaba, adiga maxaa akhbaar noo haysaa? Adaaba kaa rabnaa warkii oo dhammaystir inaan
Ma ogiba aniga, qofkii ugu horreysay anu imid adiga waa iska socday, waxaan ma ogeyn, haddaan soo kacay. Laakiin nimanka waxaan ku aqaanaa inay samaystaan attention, waxay ku nool yihiin drama iyo attention, waxaasay ku nool yihiin, ma fahamta? Dagaalka inuu dhaco waa macquul.
Haye.
Ee soo qabo, soo qabo Farxiyo, soo qabo Farxiyo. Farxiyo soo qabo, Farxiyo soona ku waa run dagaalka.
Ah, okay, ada xilaa ku saara baa soo qabanaynaa. Haye, ku soco. Marka adiga hadda arrinkan waxaa kala socota male marka?
Ma maani wax aan ogahay wallahi sijin iyo wax aan la socdo.
Ee waran Daara Cali soo la soconina noo keentay, waaba naqasteen maanta.
Laakiin hadda ogaan doonaa.
Waa ku saaray hadda meelaha waa heesaa xilka yaha, waa soo qaban kartaa xataa haddaas aa farxiisoona manka aragna hadda arkaa.
Farxi, warkii iga dabagey, ma ciyaalkii attentionkii ay raadinayeen waa la weerara iyo victimnimo miyaa mise waa run waayo?
Dagaalka run waa, run waa.
Waa ku salaamay, ma hadli karaa? Lamise muud halayga kala Daahira rabaa inaan wax u sheega. Daahira, mii maqashaa?
Abaa.
Haa.
Daahira, hal mar dadka muudka gala dha, walaxaa kuu sheegaa.
Haye, sheeg, haye.
Daahirow, naagta Lamiis la leeyahay iyo dadkan TikToka jooga dhammaantood ayaga naftirkooda qiiro iyo waxaa haya kala taageerid, ma fahanti? Magaalada Muqdisho waa caasimad Abgaal iyo Habar Gidirna kuma kala awood badna, ma beenteeya?
Su'aashaada.
Anaa kuu sheegay, dhagayso. Igaarkan Jabra la yidhaaho markuu Muqdisho tago, marna Habar Gidirow hoosta ka galaa, Abgaalow cayha, marna Habar Gidirow cayha, Abgaalow hoosta ka galaa. Waa loo kala safahaa. Marka anigu waxaan idhay, Hawiyow, inta baxdiin Garoowa tagtiin, Dhulmahanta iyo Majeerteen ma u kala dab qaadi kartiin? Inta qof caysiin qof kala magangelyo ma idin siihe?
Haye.
Jawaabtu waa maya.
Magaalada Muqdisho cadaalad kama jirto. Shalay gabdhihii markay isdagaaleen oo Habargidir iyo Abgaal loo kala saftay, waa la xirxiray. Farxiyo Zoone iyo Sihaam Tahliil iyo xabsiyaa la geeyey. Waay dhallinyaradan xabsi loo dhigi waayo, 3 3 10 loogu soo sawiri waayo?
Waa la geeyey, laakiin waa laga daba tegay, waa lasoo diiyey.
In la soo daaya ma ahe 6 bilood la
Xamdiyey, abaay, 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 dhegeyso.
Waa la xiray, waa la
Farxiisoona hana siisay akhbaarta. Sug Xamdiye abaayo, Farxiisoona akhbaarta, Farxiisoona na sii akhbaarta.
Wiilashan waa isdagaaleen, waa sax, waa la xiray, waa la soo daayay. Oo biskoolad Jabri inuu watay, Jabri gacantiisa biskoolada ka baxday oo Azaam gacanta ku dhigay, waxaas dhan sax waaye.
Oo see bastoolad muxuu ugu dhifan waayey marka dawat?
Adigu ninkan maqaayaduu fadhiyaa lagu yiri, biskoolada sawir buu ku gali rabo, ma aqaaniye, miiskuu saartay asagoo mooga dharbaaxsho ku bilaabataa la yiri. Marka waa laga kor imaaday, rag badan oo isla socdaana kor imaadeen, Azaam iyo rag la socdo. Raggii Azaam la socdaa marka biskoolada miiskay ka taalaxay, dhulkay ku dhacday, dhulkay ka qaadeen, Azaamay siiyeen. Azaamna markaasay siiyey. Adigu waa uu laga soo gaardan ciidamada amniga, labadoo isla qaadeen, way isla xireen macal biskooladoodii. Saldhigga Hodanaa lagu xiray, waa lasoo daayay haddana.
Yaa soo daayay?
Ama ku dadarna amuu jiraa, ku dadar, ku dadar yaqaanaa nimankan.
Wallaahi ku dadar inuu iska jirana macquul laakiin
Inay kaar tigta iska xoqdaan yaqaanaan.
Inuu ku dadar jirana macquul waa, laakiin waxaa maskaxdeeda diiday ana hub aa guriga kala baxay oo aan banaanka la aaday inaan wax ku dilo waa la gartay, in lay dila laga qaatana waa la gartay. Waxaa laakiin macquul ahayn dharbaaxsho bis iyadoo lagu dhifto inuu hubka gacanteeda ka baxo, bas macquul ma aha.
Midda kale, toobka ama sharciyeysan yahay ninkan wato?
Ah, ninka hubka wato waa sharciyeysan yahaa.
Waxaa iskale ee Bilaal Bujaabi yaal, run miyaa, Farxiyo?
Ma taas ma hubaani, laakiin oo sharciyeysan yahay biskooladaas inay sharciyeysneedee labadooda ku badbaadeen aan lahayba.
Okay, yaa soo daayay marka? Jabra yaa soo daayay?
Wallaahi waa la soo daayay koley. Cali Osli wiilkan la dhahaya ka hadlaayay oo xataa muuqaalaha ayaa dhahayay saakay Saadiq Cagmadhige inuu asigu soo dayo uu maaragta suuqa soo gashtay. Dad kaleeto oo aan la hadlanay waxay ii sheegeen inuu Bilaal soo deeyey oo waxaan uu Bilaal yacni wiilasha intuu ka daba tegay uu soo xabsiga kasoo baxshay. Adigu qofba waxay iska sheegaysaa.
Hawiyo amay xoga ilbaxayaan, Hawiyo amay ilbaxayaan.
Baxayaan waa xoole, hal xaba ma gartaa. Abgaal iyo Habargidir waa dameero Daahir.
Xamdi Coose, Xamdi Coose, su-aasheeda ugu jawaabaa.
iska dhaafayaan loo duceeyey.
Xamdi Coose, Faatuush oo Carab Saalax oo hooyadeed Majeerteen tahay iyo Yaasmiinka maalaa isdagaaleen ee maxaa leeyahay Puntland, waa ogee tii Yaasmiin lagu soo dhigay loo
Haa, balaa lagu dhigo, been ma ahan.
Walaale, ununka maxaa dabaala naga dhigay Habargidir iyo Abgaal haddaan xoolaha naga dhigay? Bismillah.
Xoolo xoolo Ilaah naga dhiga xaatare Ilaahay.
Xoolo hal xaba ma garanno Daahira, waa kala safahaynaa, waxaa loo kala safahaa. Anigu Abgaala ahay, Habar Gidir anaa kaa celi kara, aniga awoodaa le. Kii Habar Gidir wuxuu leeyahay Abgaaliga ma kaa celi kariyo, usaan kaaraan ku shubaa uu leeyahay, maasa lasoo istaaga. Ninkan biri markaa bax unugyaa isku soo jeeseen, hadhow dowladdu unug le xabsi nagu gure. Waxaas aqli ma aha, nimayahow, aqli yeesha. Taada kale, Muqdisho yaana markii la hadlaya qabyaalad loo hadlin oo la dhihi ninka Daarood ha la fogeeyo, ninka Habargidir ha la fogeeyo, ninka Abgaal Muqdisho Waa
Maya. Laakiin saake Jabri inuu magaalada Muqdisho marti ku yahay ee dhalinyarada dareensiiyeen alla wallahi inay isla qaqabteen ee hilqka dheer.
Ase Habargidir oo gacanta u gala he, Habargidir taariiqay kugu dhigay afka haddaa la runta la isku sheego, Habargidir oo faraha la gala.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta qofka Hawiyaha qofka Hawiyaha ah.
Laakiin ani anaa takanaysa fiiri Anaa takanaysan oo hub haddana wato, wallahi ano dhinacaha fiifiirin xataa inaan shaah cabin.
Wallaahi taas hadda fiiri he, fiiriya, haddii Abgaal oo meeshaas hadduu Jabro oo ku noqoyo, muxuu ahay marti de magaalada Muqdisho inay Habargidir leeda waa la cadeeya, markaas qalinkaa lagu jiida. Runtaa idiin sheegaan Abgaalow.
Horta warka anaa
Hadda lala kala safanay dhawsa, haddana waxay dhawsa.
Idinkaa tirana fiiriya, idinkaa
Wiil fiiri yaa iska qaylinaya.
Hadda Abgaalay kicina.
Abaay, meesha buuqa ka dhigina, Farxiyo, suga abaay.
Hadda waxay dhahaysa maxay idinku dhacay? Hadda laxdan ba dhegeysta, Ilaah kuu dhaafin.
Maya, waxay tiri Muqdisho waxaa la daraysiiyey Jabr ii kahay kala safteen maahino ayakaa waxay dhahay anigu Abgaala ahay, Habargidir Xamar waa uga awood badana. Habargidirna waxay tiri anigu Abgaal Xamar waa uga awood badana.
Waxaa sameeye waxa fii dhegeyso, qofka Hawiye haddaa dhegeysto dhiikana u dhimana dabaalnimada ku jirta kaliya.
No, Xamdi waa inay mid fahantaa.
Jabra loo dilaayo Daahir makaa daba geeyaa?
Markii anaga Dhegeyso, hal mid hal anaa hal
Rabbi wuxuu dhahayaa lahay hadduu azaamku furay nin Daarooda ha dhaafin hantiduu dhahayaa lahay, nin Hawiyaa damba ha aadin.
Dhashiikaaba imaada maya Daahir Calasow anaa mid fahamsiinayo. Walaashay Xamdi hal midaa ka dhiman. Anaka dhexdeena markay naqato Habargidir ah, laakiin markay banaanka naqato ninka Habargidir, ninka Majeerteen Xamar waa ka leeyahay. Intaas waa inaan fahantaa. Intaas fahan, Xamdi.
Aniga idhagayso, aniga Xamdi markaa ah, idhagayso, idhagayso. Matagaas iyo beentaas aa isugu qulhuwalayhaysiin anigu ma aqaan. Aniga Muqdisho ma aaminsani ninka Daarood in laga xigo, ma aaminsani ninka Habargidir in laga xigo, ma aaminsani. Muqdisho waa caasimad ummad Soomaaliyeed ka dhexayso.
Badan yaa waa lagaa xigaa, Xamdi.
Laakiin Badnaanshaxay tare adaa ku badan. Habargidir ma iska celi kartaa? Runaa isku sheegnay. Aad qofkaaga
Okay, Xamdiyey, Xamdiyey, xaqiiqada markii la yiraahdo
War waxaasi waa feeg, wax ka jira ma lahan.
Habar Gidir haddaani iska celin karin anoo
Haye abaa, wiilkan Dhashiika akhbaarta na siinaya farxiisoona abaa, wiil kale wiilkan ha naga dabageeya akhbaarta. Soo dhawow Dhashiike, Dhashiikaa jooge, Dhashiikas naga daba.
Dhawa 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 dhawa. Horta Abgaal waxaa la dhiigaa yeelateen. Ninka guriga waa nooga soo bixideen laandheer yeelatiin.